Dhibaato kastaoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxaad u qaadatay shalayto. Taasi waa kugula dardaarmayaa. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna kugu yeedhin hebelow iyo hebelow. Ay marka u horraysa madaxweynaha xilka ka degaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad si qiimo leh, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina as barbar taagtaan oo xilkaana lagu baylihin. Cabdiraxmaan in laysdaba taago ayuu qarankani ku taaban kalaya. Waxa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo cid kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha kililka ee aan walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa meesha yaalla hawl badan baa taalla. Cabdiraxmaan kuma cusbo, waa run, guddoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastaoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxaad u qaadatay shalayto. Taasi waa kugula dardaarmayaa. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna kugu yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland: baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidhiyaha ee dhallinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno.